Salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guddiga beelaha Dir oo si wada jira magaalada Hargeysa shir jiraad ugu qabtay ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed ku hambaliyeeyey biladda nabaduu ku guulaystay, waxaanay tilmaameen in guushaasi ay tahay mid u soo hooyatay Afrika, gaar ahaana dalalka ku yaala Geeska Afrika. Xubnahani oo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Waxaan halkan iskugu nimidnay in aanu hambali iyo bogaadin aan u jeedinno, annagoo ah duqayda qaybta guddi, qayb guddidii ka mid ah beelaha Direed ee shirkii Addis Ababa ka soo baxday. Halkan maanta waxaan go'aansannay inaannu hambali iyo bogaadin u jeedinno ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo ku guulaystay biladda caalamiga ah ee nabadgelyada dalka Norway fadhigeegu yahay, oo runtii wakhti gaaban waynu garanayno inta xilka uu hayey iyo hawsha uu qabtay iyo siduu u mutaystay aynu wada garanayno, caalamkuna ka dheregsan yahay. Ra'iisul wasaarahaasoo runtii annagoo ah dhammaan shantii qaybood ee ummadda Soomaaliyeed ahaan jirtay ka kooban, degaan ku ah Jabuuti, kililka Itoobiya, NFD, NFD ma garanaysaa, Nairobiya, Soomaaliya iyo Somalilandba, intaa annagoo ka kooban oo baaxadda iyo umuur dadka aan leenahay aad la garanaysaan iyo inta la kala degan yahay, annagoo afooy ku hadlayna, waxaan hambaliyo bogaadin u diraynaa, waxaanu ku tahniyadaynaynaa, waxaanu ku soo dhowaynaynaa mudane ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo runtii hillaac ummadda u soo baxay geeskaba ama dalka ama Afrikaba ah.
Ayaan doonayaa mataqaanaa in afxabashi qowmiyadda Itoobiya aan ku gaarsiiyo iyo ra-iisul wasaaraheenna Doctor Abiy. Marka በመላው የምስራቅ አፍሪካ የሚኖሩ የድር ብሔርና ብሔረሰቦች ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ የ2019 የኖቤል የሰላም ሽልማት አሸናፊ በመሆናቸው የተሰማን ልባዊ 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 ደስታ።
Waxaanu halkan isugu nimid madax dhaqameedka iyo waxgaradka qoorweynta halkan fadhida inaanu hambaliyeyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya, oo runtii arrintaasi ay tahay arrin sidaa la sheegay ay tahay wax u soo hoyday ama guul u soo hoyatay Itoobiya, Geeska Afrika, Afrika oo dhan u soo hoyatay, runtiina uu ku mutaystay in yar oo kooban sidaynu ognahay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa, aad baanu u bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay ra-iisul wasaaraha, halkaa aad ka bilowday ee aad biladda ku qaadatay hore uga sii wad.
Africa waxaa lagu yaqaanaa meel dagaal, meel colaadeed, meel aan maaragtay nabadi ka fog tahay. Mar haddii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Geeska Africa maanta uu Nobel Prizekii qaatay, nabadda shahaado sharaftii ugu weyneyd ee Nobel Prizeka, horta guul bay noo tahay, guul. Waxaanu ku leenahay annagoo sidaa guddigii Geeska Africa ugu ballaadhnayd maanta afkooda ku hadlaynaa Direed, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed hambalyadaas Nobel Prizekii uu ku guulaystay adduunka maanta ninka Afrika u soo hooyey magaca weyn ee wakhtiga gaabanna ahaa hogaamiyihii Itoobiya ama ra-iisul wasaarihii Itoobiya, maantana ah dee ninka nabadda Africa ninkii ugu horreeyey qaata Geeska Afrika ama Afrika oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Direed ee ku nool Africa oo dhan. Sidaa la idiin sheegay, annagu mar meel kastoo aan joognaba waxaan hambalyo dheeraada u diraynaa ama hambalyo buuxda u diraynaa ra-iisul wasaaraha oon leenahay halkaa kasii wad.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.